Marka hore, sidii raggii hore ugu mahadnaqay, waxaanu u mahadnaqaynaa gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, duqeeda iyo barasaabka gobolka iyo reer Saaxil oo dhan shacabkooda sida wacan ay u martigeliyeen martida badan ee isaga timid gobollada oo dhan ay noogu soo dhaweeyeen iyo sida sharafta badan ay u maamuleen uga qayb qaateen shirkan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marlabaadkana waxaynu u mahadnaqaynaa oonu weliba garab taagana howlahoodu inay guulaystaan komishanka qaranka. Waxaanu ku hambalyaynaa laba gobol inay si fiican uga soo qabteen doorashooyinkii. Dee midna waan leeyahdo gobollada wuxuunbaa tirinbaa qaadaana, idinkunba idin qarsoon tahay. Wax walba waa tiri, waa transparent, waxba uruma haynee. Waxaad qarsanaysaa dadka u sheega gobolladii waxaa ka soo baxay oo taana waa leeyahay. Gobolka hore intaa bilowdeen baa joojiseen, taana waa komishanka oo si fiican ilaa hadda howlada ugu galeen, hambaliyo. Ta kale, shirkan maanta ah iyo kuwii ka horreeyay aynu ku qabanay Burci iyo Boorame iyo kuwa dambe haddii alla idhahdo aynu ku qaban doono gobollada kale, aniga waxay la tahay inaynu hal ujeeddo ka leenahay, hal ujeeddo oo ah diiwaangelin. Hase yeeshee waxa wanaagsan inaynu eegno diiwaangelinta maxaa ka dambeeya, waxaanoo dhaqaalaa, waxaanoo dadaala, waxaanoo wacyigeliya qarankii o dhami diiwaangelin buu jeeda. Marka waxaa lafteeda habboon inaynu isla garanno waxaynu ka doonayno diiwaangelinta iyo doorashada. Horta marka hore Somaliland waxaynu nahay qoys keliya oo la dhaha Somaliland oo mida. Waxaynu ku midaysannahay kolka u horeysa diinta Islaamka, waxaynu ku midaysannahay dhaqankeena, waxaynu ku midaysannahay in sharcigu sarreeyo oo aanu qofna sharciga ka sarreyn. Waxaynu ku midaysannahay inay dadku sinaadaan oo ninkii halkan ka hadlaya iminka Ilaahay buu nagu dhaariyo, wuxuu yidhi waar annagana ictiraafa markaasadana is-ictiraafiya, taana waxbaa ka jira. Marka waxa weeye haddii aynu sidaasba wada ogol nahay oo dhammaanteen qof wada hadlaya ama odhanaya aynu sinaano, qabyaaladda aan deyno, xumaanta aan iska reebno, haddana aynaan ku dhaqmayn, dee waxay tahay waa dhibaato weyn oo jirta. Qodobka koowaad waxa weeye nabadgelyada aad iyo aad loogu dheeraada. Nabadgelyada iskama timaadada, nabadgelyada wacdi ku iman mayso. Nabadgelyada waxay leedahay tiirar. Tiirka koowaad waxa weeye inay bulshadu is aaminto weeye, bulshadu inay is aaminto weeye. Markaa ka u baryeeya ee degan qow iyo ka u galbeeday lawacada degan, horta marka hore waa inay aaminsan yihiin inay dalka wada leeyihiin oo nin waliba iyo gabar waliba halkay doonto degi karto, ka baac mushtarayn karto, shaqo ka heli karto, xorriyad ay u tegi karto. Isma qabanayaan taa iyo ereyga ah haddaan reebanahay. Waxaa hubaala maanta nabadgelyadeenu mar walba waxay qirqir ku gashaa arrin dhacda. Bini aadmigu sidiisa ama bulshadu Ilaahay waa u abuuray khilaafka iyo bulshadu waa walaalo, wuu soconaya khilaafka, laakiin guushu waxay ku jirtaa sida loo xalliyada. Maalin walba wuu imanayaa qof dhinta, laba isdila, qaar isku qaldama. Innagu se waxaan wax dheeraan markay wax dhacaan markaaba waxay qaadanaysaa qaab ama nooc qabyaaladeed, markaasaa dalkiiba khalkhal gelaya. Waxaynu u baahannahay diiwaangelinta iyo dimuqraadiyadda iyo xisbiyada iyo doorashooyinka iyo culimada masaajidada faraha badan ka wacdida iyo madax dhaqameedka intaana badda ka hadlaya inaynu u midownano arrintaa ka saarno qaran oo qaranku aamino, is aamino. Qaranku yuu ku aaminay hawshaa nabadgelyada? Waxaynu u samaysanay dowlad. Suldaanku beel buu suldaanigu ka kooban yahay, caaqilku jiifuu caaqil u yahay, laakiin qaranka madaxweynuhu wuxuu caaqil u yahay, suldaan u yahay dhammaan qaranka oo dhan. Taliyaha boliisku ee ciidanka boliiska xukumaa wuxuu dhammaan u wada yahay qaranka oo dhan iyo gobolladooda. Waa nasiib darro siyaalaha mararka qaarkood inagu dhacdo in dadka qaarkii ay aamini waayaan nabadgelyadii qaranka iyo ciidamada iyo dowladnimada oo iyagu qori la yaacaan markay wax dhacaan. Taasina qaranka wadi mayso. Haddii aynu doonano dimuqraadiyad, waa in la aaminaa dowladda, waa in xukuumadda la aaminaa, waa in xisbiyada siyaasiga la aaminaa oo xisbiyadu ka intaal roodaan qabiil. Haddaynu doonano ictiraafka oo caalamka aan leenahay dowlad baynu nahay, Dowladdu waa inay ka muuqataa gobolkuna iyadu inay xogto oo la aaminsan yahay. Taana waxaynu ku heli karnaa is-aaminaadda. Xaggay ka imanaysaa? Waxaynu ku heshiinay shantii sanaa muddadiiba inaynu mar bedela madaxdeeda oo qof walba muwaadin ahiba codkiisa ku bedeli karo madaxda markaa joogta. Haddaynu 5 sano korba xisbi ama qof siinana qandaraas nawad ase shantii sano gudahoodii wixii uu qabanaya saxaa durta aynu kaga hor imaado waa mushkilad iyo dhibaato. Qodobka aan isu taagaya waxa weeye, qarannimada waa in lagu aaminaa nabadgelyada oo lagu taakuleeya oo lagu caawiya. Maalan, nin baa uu aqal dhacayo, caawa u jabsanayo oo laga yaabo inuu dembi ka geystay oo dadkii guriga hurday uu dilba u geystay. Waxaa laga yaaba boliiskii markuu qabto dadkii meesha ka mid ahaa inay laba dagaalamaan boliiskii simbal iyagoo odhan kara waa annaga iyo qaar ka waaweyn. Qodobkaa waxaan kaga tegayaa, haddaynu ictiraaf doonayno, haddaynu horumar doonayno, haddaynu doonayna dhallinyaradana tahriibka iyo shaqlaanta si aynu ka wataarno, waxaynu kaga saari karnaa innaga oo midoona bari iyo galbeed oo dalkeenna si midaysan ugu wada tacabna oo si isku mida wax uga wada qabanna oo sharciga wada hoggaansanna ayaanu kaga bixi karnaa. Kaga bixi mayno gobol gobol iyo qabiil qabiil. Xisbiyada qaranku haddii aanu ololahoodu ku salaysnayn inuu nabadgelyada abuuro, inuu dadka isdhexgeliyo, inuu dadka qabiilada ka waariyo, inuu sharciga isagu u hoggaansamo, xisbiyada haddii ololahoodu kaa aanu ahayn dee ololo maaha, waa fitna. Xisbiyadu haddii aanay taa wadin dee xisbiya maaha. Waa inay dadka ka saaraan shakiga iyo qabiilka oo isdhexgeliyaan oo xisbiyadu kor u qaadaan dadka oo qarannimo gaarsiiyaan. Baynu samaysana umaynaan samaysanaynu say qoys weegno. Qolada saddexaad ee dhibaatada wadaa waxa weeye waa qolada miidiya. Miidiyu shar iyo khayr ba u leeyahay, laakiin waxaad moodaa miidiya dhallinyarada websiteyad baa la helay. Website waliba qolu ka turjumaa, ina waliba isagu wuxuu doonaya ama reerkooda wuxuu doonaya buu ka turjumaa. Waxaan leeyahay qolada miidiya, haddaa awooddaa laydin siiye sharciyan inaad dadkii waanisaan, dee dadka waa ina hoggaamsaan midnimada iyo waxa wanaagsan, aydaan u horseedin qabaa'ilka iyo kala qoqobka. Website-ka doonta gal waa qolob qofku taageeraya, dee taasi meel ku gaari mayno. Waxaan leeyahay ololaha xisbiyada ee saaxiibkay uu ka dacwooday Faysal islama fahamsanin. Anigu waxaan u qabaa ololuhu inuu taageerayo diiwaangelinta, inuu taageerayo madax dhaqanka uu nabadda ka shaqaynayo, inuu taageerayo culimada oo aanu waddo wada wadno bulshada in bari iyo galbeed la isaga warramo oo la isdhexgeliyo oo la isku daro oo waxa dhexdooda yar laga qaado oo nabadda iyo midnimada horseedka loo wado. Ololahaanu wadnaa waa kaa, kii aan ka ahayna waa ka xaaraan xisbiyada. Qodobka ugu dambeeya, saddex xisbi qaran ee maanta jooga, Faysal waa runtiisa waa waaye arag. Faysal waa noogu odaysan yahay, laba goor horu tartan galay, insha allahu ka dambe ku guulaysan doonaa. Labadii horena muu dhicin uu simbirixday. Labadii horena dalka qaranka abaalku ku leeyaho, labadiiba wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee ictiraafay ee sii daayey, taasoo qaranka wax weyn ku ahayd. Markaa dee waa odagaygo, taa waan ogolahay. Waxaan leeyahay warwar dalku iyo isaga toonayay qabin. Ninka labaad waa Ciro Cabdiraxmaan, waa Speaker of the House, waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa ninka saddexaad ee brotokoolka qaranka leh. Markaa lagama yaabo isagana waxaa wanaag ahayn iyo nabad in looga fadhiyo. Ka saddexaad waa anigoo de anugu sodohdii baana xisbilxaakim. Sodohduna waxaa wanaag iyo xishood ahayn dee ma taliso. Markaa xisbiga talada dalka haya haddii laga gardaroodana waa inuu qaataa, hadday kuwa kale israafaana waa inu dhexdhexaadiyaa, haddii waxa la xumaanana waa inuu suuriyaa. Marka waxaynu nasiib ku leenahay laba guddoomiye oo mid walba xirsaaran yahay, xaakimkii iyo baarlamaankii iyo Faysaloo waaye araga. Dee waxayna tahay sanadkan xisbiga loo werweri maayo. Waxa yaree duurduuruu sheegayna sidaa uu Cira sheegay waanu ka wada hadalnay shalayna, qalad bay ugu soo baxday miidiyaha. Waxaanu ku dadaalaynaa saddex oday oo saaxiibo aad sii qarannahay, dadku waxay ku farxaan mooye xaggayga waxay ka naxan aanay imanin. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad